Ummadda Somalilandna meel kastoo ay iga maqlaysaba waa salaamaya, laakiin talaan barta ka soo jeedinaya aan ka maqlaayay Nuux Taani, taliyaha ciidanka Somaliland, oo waxaan arkaayey leh, waxaan arkaayey isagoo leh xadka waanu qabanaynaa, waananu qaban doonnaa, waananu gelaynaa, dagaalna waanu qaadaynaa, wirig wirig, wax noocaasa baan maqlaayay. Tali, hadal inaad tidhaahdaa waa hawl yaryahay. Hadalku inuu qofku yidhaahdaa waa wax iska hawl yar, laakiin run iyo rasmi marka la doonayo, waxaan filayaa dagaal xal laguma gaadho. Xadka Somalilandna dee rag baynu wada lahayn, haddaad diidaysa iyo haddaanad diidaynba, rag baynu wada lahaynoo Ilaahayna inagu ogaa, aadmiguna inagu og yahay, Ingiriiskuna inagu ogaa, Islaamkuna inagu ogaayo. Nimankii aa xadka wada lahaydeen waa isdisheene, maxaa xala, taliye? Maxaa xala haddii aad tahay bal Nuuxu Taani oo taliye ciidanka aad tahay? Xadka rag baynu wada lahayn, raggaynu wada lahayn waa rag Ilaahay inagu ogaa, waa raggii Soomaaliya inagu ogey, waa rag uu Ingiriisku inagu ogaa, waa ragay dunidoo dhami inagu ogeydi. Haddii uu bar haddaba xadkii uu dagaal yimi oynu nimankii Dhulbahantay isdillay iyo nimankii Warsangeli aynu xadka wada lahayn, dagaal xal ma noqonayaa oo xadka ma ku gaadhaynaa talow dagaal? Aniga ilama aha, aniga oo Baabulaahi ah ilama aha. Anigu waxaan ku odhan lahaa, taliye, ummadda Somaliland aan u soo sheegaya, horta inta Kulmiya uu jiro iyo inta xukuumaddaa Kulmiya ay jirto iyo intaad adigu taliyo ka tahay iyaad guulaysato ha kaba yaabin. Inaad guulaysato ha kaba yaabinba. Sababtoo ah waa maxay? Marka horena talaxumaa ku gasheen Laascaanood iyo inamadaadii ciidanka ka mid ahaa unbaa dee kala baxay. Waxaan kala baxay waa ciidamadii adigu aad haysatay ee aan Siiraanya kaaga tegey ayuunbaad qaarna laysay, qaarna darajooyin siisay, qaarna waad laysay uun. Eeg, wuxuu sidaasunbuu ku dhacay dagaalku iyo moogta dagaalku sidaasunbuu ku dhacay. Iminkana waxaanu ku leenahay, war dadku meel ma kala tegayaan, dunidanna Ilaahay baa iswada suray. Taladu ninku hadduu waayana dadku ka qaataa. Waxaanu ku leenahay, Nuuxu Taaniyow, wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi tan ba anigu maan moodayne, waxay taa kale bu waxaad shalay toole samayn kari weyday, adiga iyo Muuse iyo Inanka toole samayn maysaan, bilina kuma lihidin. Ummadoo dhaaftaanna mooyaane xadna qabsan maysid, Laascaanoodna heshiin maysaan, Warsangelina heshiin maysaan, dhiigguna wuu daadan doonaa, dagaalkuna wuu socon doonaa, ragna wuu dhiman doonaa uun wax kale meesha kuma haysaan. Siyaasaddiinina waxay noqotay xadkaanu gaadhaynaa, xadna ma gaadhi. Siyaasaddaadina waxay noqotay xad baanu gaadhaynaa, xadkiina ma gaadhid. Xadkiina xalka kaa hor jooga waad og tahayo, rag baynu wada lahaynoo raggii waa isdillay. War bal hadda inaadeer ka markhaati ahaada, war bal inaadeer, nin waa dhintaa ereygiisa ma dhinta baa lii, nin waa dhintaa ereygiisa ma dhinto. War waxa Laascaanood dowladda u geeyey ee Nuuxu Taaniyow aad ku gashay inamadaadii bay ahayn dee reer Laascaano, kuwaad mushaharka siinaysay bay ahayn dee reer Laascaano, shacabkaad mas-uulka ka ahayd bay ahayn reer Laascaano, shacabku Siinaaya idinkaga tegay bay ahayn reer Laascaano. Dabeetana kuwii aa madaafiicda la dhacdeen weeyaano isdishaba e xadkana aad daydaysana iyagaa yaalle e Ilaahay baa ku beerae. Ma annagaa ku beernay oo nidhi war bal halkaa dega? Ma annagaa ku beernay bay kula tahay? Ma Baabulaahi baa yidhi halkaa dega oo Ilaahii abuurtay baan ahaa anugu? Maan ahayn Ilaahay abuurtay, maan ahayn. Ilaahay baa abuurtay, iyagana halkaa dhigay.
Xadkana ina wada siiyey, laakiin talay u baahan tahay. Taladii ma haysaa? Adigu ma haysid oo Nuux Taani ina Kaahin ma hayo, Muuse ma hayo, Kulmiya ma hayo. Waxa haysaan dagaal un baanu qaadaynaa unbaa dadka ku leediin. Dagaalkanna qof unbaa ku dhintee, askari unbaa ku dhintee, askari kuma soo dhasho, inan unbaa ku dhintee, inani kuma dhasho. Waxa la yaalo waxay jirtaana ma jirto. Xalku wuxuu haddaba ku jiraa, hadalka kuu sheegi maayaanoo baajuuma agtaada ka buuxa. Adigaa hagaagsan bay ku odhanayaane, waad hagaagsan tahay, waa layna soo weerarayoo Daarood bayna soo weerarayoo balaaya ayna soo war hor. Annagu Absame Daaroodkan aad sheegayso, Daaroodkan aad sheegayso, annagu yararkan maba naqaane. Annagu Absamihiisa waaweyn baanu naqaaniyo Ogaadiinkiisa waaweyne. Annagu yaryarkan Dhulbahanta u wen yahay, Majeerteenna u wen yahay, Warsangelina ku xigo, Dashiisha ku sii xigo, Foqorshi muxuu ahaa ku sii xigo, in Sawaaqroon ku sii xigo, garanba mayne, garanba mayne, annagu garanba mayne. Bal Habar Jeclada weydiiyo, yaryarkan annagu garanba mayne. Dhulbahanta u wen yahay ee waxaan ku wuri Majeerteenna u wen yahay ee Warsangeli ku sii xigabu ee Sawaaqroon ku sii xigtabu ee Dashiisha ku sii xigtabu ee ku sii xigta buu yidhi Absan muxuu ahaa waa nimankii kale Dashiishada soo raaci jiray ee Laylakasa ku sii xigabu, Ashad iyo Foosta gobolada tiinkan iyo balaayada Nuuxtaan iyo Muuse Bixiyina Kaahina bareen. Yar yarkan baasee Daaroodee yaryare Hartiga ah annagu garanba mayne. Wallaahi baanaan garanayno, bilaahi baanaan garanayno, tullahi inaanaan garanayn. Annagu waxaanu garanaynaa Absamiyo Ogaadeen iyo Abiiskuul ayaanu annagu garanaynaaye, oonu meelaha iska soo gaadhi jirnay. Garan maynaba annagu yar yarkane. Waxaanu kuleenoonu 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 talo kugu siinaynaa. Nin hadday taladu ka lunto, dadka talada hayana uu diido, qofka nasteexiisana uu moodo mucaarid, waa dhibaato. Waar tala ma haysid, Muusena tala ma hayo, Nuuxu Taaniyowna tala ma haysid. Waxaa ku wada joogtaan tala xumo. Kuma eryi karo oo tii hore uu kugu eryi lahaayo siraad haysaabaa badan. Muuse waad qarxinaysaa, kuma eryi karo. Wuxuu kugu eryi waayeyna waanu garanaynaa, waxaad meesha ku joogtana waanu garanaynaa. Haddii ay tala jirto meesha, oo ay dawladi jirto meesha, oo ay tartiibi jirto meesha, oo ciidan qaran iyo tallaabo layska qaadayo, raggii garanaya wuu garanayaaye. Adeerow, maad joogteen habeen? Habeen maad joogteen? Waa lagu casili lahaa markaad ciidamadii qaranka ka soo carartay eed noo jebisay Fartun Balbalaan, eed noo jebisay Dashiisha yaryar, eed noo jebisay Sawaaqroon yaryar, eed noo jebisay waxaanaan garanayn ee wuxuu lagu leen baad ciidanka waa lagaa qaban lahaa. Laakiin waxaan lagaaga qabanayn oo jira qalad oo ku socdo Muuse iyo adiga iyo inankayna kuwa socotaan. Imankana ciidamadayadu waa inamadayadii, hanaga jebin, dagaal dambena hanaga gelin. Ciidamadayadu waa inamadayadii, dagaal dambe hanaga gelinin. Dhulbahantana waa dadkayagii, dagaal dambe ha ku qaadin. Wabal hadda eeg, Warsangelina dagaal ha nagaga qaadin. Xad iyo calyaad deydeysa iyo baase, adigaa xad u baahan, adiga in xad lagaa jeexda u baahan oo Ilaahay igu ogiyo, rasuulkiisa igu ogiyo. Inta rag idinku imanayo ee dalka laydinka qabanayo ee ciidanka laydinka qabanayo ee ummadda laydinka qabanayo ee Ilaahay ciduun soo dirayo ee Ilaahay ciduun idiin soo dirayo, annagu cid idiin soo dirayo wayba nagu raagtay. Dee Ilaahayowe, waxaad naga eegaysa garan mayna annagu. Waxaad Ilaah ka eeganayso dee mana meeshan waad rogaysaaye. Dee haddaad rogaysa ila Ilaahu cidi kaa qaban mayse dee, laakiin Ilaah waxaanaad ugu eegaysa uun maad inaad geli horeba wuxuuna soo dirtaa ahayd oo fareenna uu soo diro wax meeshan dee qabto uun oo ummadda ka qabta. Dee waar ma idinkii dibindaabyada geystay ee dadkii iyo dadkii wada yaallay iyo ummaddii wada taallay iyo dadkii wada yaallay iyo Dhulbahantii baarlamaanka haystay iyo Cabdirasaaqii shidhnaa iyo ummaddii meesha wada taallay yaa galay Nuuxu Taaniyow ayaad maanta leedahay dabeetana weliba dagaal baan qaadayaayo xad baan gaadhayaa. Waar faan weyna, waar taladu xuma ah, war miyaan hoosba la eegayn? War miyaan talaba la eegayn? War miyaan Ilaahayba laga baqanayn?
War miyaan munaafiqadda lagaba korayn? War miyaydaan waxba isweydiin? War miyaydaan rag ba ahayn? War ma raggaasaa la odhanayaa war raggii Isaaqii talin jiray? Wallaahi bilaahi tallaahi, ummaddii baa nala yaaba. War ma raggaasaa la odhanayaa dowlad bay hogaaminayaan? Ceeb weeye. Waar intuu Ilaahay ummadda idinka soo gaadhayo ee Ilaahay isbeddel uun keenayo, xadna ha gaadhin, xabaalana ha gaadhin. Nuuxu Taaniyawe, ka fadhiisa ummadda meesha Alla kaa qaadiye, ka fadhiisa ummadda meesha Alla kaa qaadiye. Waar maadigii dibadaabyada geystay? War maadigii waxa doontaba lahaa? War maadigii ciidanka sidan ogahay u jebiyey? War maadigii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jebiyey? War maadigii kuwa ciidanka ahaa laayey? War maadigii shacabkaagii aad mas-uulka ka ahayd laayey? War maadigii shacabkaagii madaafiicda la dhacay ayaa weliba doonaya xad oo deedeeya xad uu Dhulbahanta yaallo? Ceeb weeye, ceeb weeye. Intay tala kala imanayso ee Ilaahay meesha idin dhaafinayo ee dad caqlile ay imanayaan, inaadan xadna ha gaadhin, inamadana ha dagaalgelinin, Dhulbahantana ha naga laynin. War bal hadda eega, Dhulbahantana yay wax naga laynin, Warsangelina ha noo gelinin, Daarood yaryarna ha nagu soo ururinin. Waxaad yeelaysaa intaad xal kale aa gaadhaysa meesha Ilaahay idinka qabanayo, ummadda inta kale ee soo hadhay uun intaasnuu taliyo doorasho u qabto, ummadda iska nabadgeliya. Tale ma haysid oo inaad arkaa tala ma hayo Muuse Bixi. Tale ma haysid oo inaad arkaa ina Kaahin tala ma hayo. Adigu tale ma haysid oo maantaba maad hadasheeno intood hadasho maad tidhaahdeen intood meeliisa soo taagta, Nuuxu Taaniyow, weerar baan qaadayaa, naqnaq baan qaadayaa, wirwir baan qaadayaa, xad baan doonayaa, xad baan qabanayaa, waxbaan qabanaya. War miyaan Ilaahay laga baqanayn? Maadaanu kaa baqanaa? Maxaad xad qabataa? War inamadii may maxaad xad qabataa? War tiknikadii meeday? Maxaad xad qabataa? War ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu Siiraanya kugu wareejiyey mee? Bal mee adiga iyo inaad arkaanu ku weydiinay? Bal mee adiga iyo Maxamed Kaahin aanu ku weydiine meeyey? Bal adiga iyo aanu ku weydiine Muuse ee meey? Waar ma dumar iyo carruur baa u sheekaynaysaa? War miyaan Ilaahay laga xishoonaynin? War miyaan Ilaahay laga baqanaynin? Waar ma maantaad intood meel soo fadhiisatay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, adigoo Nuuxu Taaniyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan korneyladeedii ka warrami karay inuu Ilaahay qabtay iyo inuu Dhulbahanta qabtay, inay fiimo Quuja qabatay iyo inay Raxmo Yar qabatay, waxba anugu garan mayno, inay Dashiisha qabatay iyo inay Daaroodka yaryare qabteen, wixii baanaan kala garanaynba annaguyo. Yaa inaad ardee nin weyn baan ahayo Isaaq ahoo Garxajsow, Daarood waaweyn un baan anigu aan isdili jirnoo layn jiray. Daaroodka ka yaryar macaalshiishkooda anigu ma aqaano. Wallaahi bay iga to, bilaahi bay iga to, tallaahi bay iga to. Waxaan isleeyahay Daaroodka yaryar xabaduba malaa ma qabato. Daaroodka waaweyn yaa Yabarayga iyo baan isdili jirnay anagu, Yabarayga iyo baan layn jirnay, Yabarayga iyo baan istooga jirnay, nimanka iyo Iskuurigu, Ogaadeenka iyo nimankii reer Magan iyo reer Jisawgii iyo reer Cays Guuleed iyo haddii alabada halkii maalintii dhaweytaas kusoo sawiray Awaare iyo halkuu Maxamed Mooge ku aasnaa iyo hawdadkaa Ilaahay baan dee Ibraahim nimankii la odhan jiray ee Makaahiil iyo nimankaasaanu ilaa Gaashaamo ilaa iyo Hawd ilaa iyo Galbeed is eryin jirnay dee. Tan iyo Xirsi Amaan, tan iyo Xirsi Amaan baanu iseryan jirnay, tan iyo Suldaan Guuleed baanu iseryan jirnay. Anigu garan maayo Daaroodkan yaryar ay Nuux Taani uu leeyahay un xadkaan qabsanaya, xadkaan qabsanaya. Umuusena leeyahay waxaad soo tidhaahdaa xadka soo qabso, xadka soo qabso. Wiina Kahina leeyahay waa sax, waa sax. War waxay yeeshaan, cid baan idinla xisaabtamin. Qarankan ummad baa lahayd, ummad reer Somalilaana baa lahayd. Waa wax aamusan oo afka juuqda gabay iyo wax haddi karila oo aamusay iyo wax jeel ku jira oo xidhan iyo wax car hadal la leeyahay oo noo nacamle annagoo qaldan iyo wax in la camburinayo. Intaasay ummaddi noqota. War annagaa haddaba Ilaahayna fasaxayoo aan cidina na camburini, cidna aan camburini, ragna aan gafoola tegini, gafna aana loola imani. Halkanu joogno haddaanu Yabare dhex joognana doobina, haddaanu Awaare joognana doobina, haddaanu joogno Gubcadliya Ibraahim dabadoodana doobina oo hadalle waxaanu ku leenoo iminkana hadlayne.
Ummadda Ilaahay intoo ka baqataan, Nuuxtaaniyo, ciidamada qaranka ha jebinina, ciidamada qaranka ha jebinina, ciidamada qarankana ha jebinina, Dhulbahantana ha laynina, iyaguna yay idin laynin, cid kalena ha weerarina, ummaddana waxba ha weerarina. Nabad waxaan ahaynoo wax lagu kala qaataana ma jiro. Wada hadalkuna ma dagaal uunbaa ayuunbaa dunida iyo gebiga taladiinnu Kulmiyow? Idinku ma dagaal umaad ka taqaanaa, Nuuxtaaniyo? Ma dagaal baad ka taqaanaa adiga iyo marka wada fadhiisataan Muuse Biixi? Taladiinnu ma dagaal baa? Dagaalka haddaa meel ku qabsanaysaan maciil baan qabila. Soo wada idimaan idhaahdeen, soo wada idimaan idhaahdeen. Haddii dagaalka meel ku qabsanaysaan, haddii xadka ku gaadhaysaan, maciil baan qabi lahaa. Yaa hadhow baad soo cararsaa, markaas odanaysaa Faysal Cabdi Bootan meelaan kaga iman karan maayo. Ciidamadii siigaa eryatay, dabayl baa eryatay, duufaan baa eryaday baad nooranaysaa. Markaa waxaanu leenahay, nimayo, inta Ilaahay ummadda idinka qabanayo ee tale xumidiina ummadda ka qabanayo, dalku iyo dadku waa dad wanaagsan, ummadduna waa ummad wanaagsan, laakiin tala xumaa haysata, dowlad tala xun baa haysata. Ninkaaga intuu halkaas soo fadhiista oranaya xadkan qasab ku qabanaya, yaa waardee xadka waxaa fadhiya Cabdirasaaqii aad baarlamaanka ku jiray Somaliland daadii iyo inamadaadii ciidanka qaranka ka mid ahaa, yaa eed rasaasta la dhacday, eed xabadda la dhacday, adigu yaad la dhacday uun ayay. Waxaanu ku leenahay annagu iyo Nuux Taaniyo ku leenahay, ciidamada qarankana ha naga layn oo talaxuma ha nagaga layn, Dhulbahantana talaxuma ha nagaga layn, Warsangelina talaxuma ha nagaga layn. Ummadda Soomaaliyeed halkaa wada taalle, xadka wada lehe, diinta wada lehe, dhaqanka wada lehe, weligeed wada taalle, amnigeed adduunka waxan iyo wax ka xun baa soo maray. Tan iyo 91-kii baanu joognay oonu xabad kuridi weynay Dhulbahante, oonu Warsangeli xabad kuridi weynay, oo raggii markaa tirinaya ina Miro lahaa, ee markaa tirinaya Siiraanye lahaa, ee markaa tirinaya Cabdiraxmaan Tuur lahaa, ee markaa tirinaya Qaliinlo lahaa, ee markaa tirinaya in ragganu liqaanay lahaa, yaa Xaaxi lahaa ay lahaayeen iyo kornayladii. Waa la xabadii ma jirto. Mar haddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre meesha laga qabsaday, dadku iyo deegaanadu waa inay nabad ku wada yaalaan bay ahayd. Adiguna iyadoo dadki wada yaalaan oy dadkaagii yihiin, oo adigu mushaarkaad siiso, oo ina Cabaashe kula joogo, oo Dhulbahanto badani kula joogo, oo dadku nabad yihiin, oo shacabkaagii yihiin, oo Siiraanya kaaga tegay, iyadoo islaanta joogta Laascaanood madaxweyne uu yahay, oo nabad lagu wada joogo, oo Cabdirasaaq uu baarlamaanka yahay, ayaad gashay adiga iyo Muuse Biixii ina Kaahin. Markaa gasheen ayaa saaka dadkii ugu sheekaynaysaan xadkaanu dib u qabanaynaa, xadkaanu dib u qabanaynaa. War xadka Cabdirasaaq baa jooga oo Dhulbahanta Ilaahay dejiyey, oo nimankii Warsangeli baa jooga dee. Markaa xabadi dee xal noqon mayse, nabad baa loo baahan yahay. Nabadda ciidamada qaranka, adeer, ciidamada qaranku mar labaad Nuux Taaniyo wax ka soo cararo uma baahna, wax jebiyana uma baahna, wax madaxtooyada intay iska fadhiistaan dabeete ragga laayana uma baahnee. Ciidamada qarankana yaan la jebinin, waar dagaalna ha gelinaya, bartiina iska jooga. Dhulbaantana waxaan leenahay, waar bartiina iska jooga iyo gurigiina sooma haysataan, bartiina iska jooga. Baajumayo baajuumu dhala. Waar adiguna bootadan iyo faataanbakdan iyo meel baan gelayaadan iska daayo, nabadda iyo wanaagga iyo siyaasad kale keen baanu ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummaddana waxaanu leenahay, waar noo soo duceeyo, Ilaahay inuu ceebteeda asturuu, dembigayga dhaafo, Ilaahay dadka bogooda barcad isku mariyo, khaatimadana Ilaahay khayr iskugu khatimo, ceebteenana Ilaahay asturo. Ummaddaa tol iyo xididka iyo xigaalkaahee Ilaahay uu ka yeedhsiiyey ninka Muuse la yidhaa iyo ninka la yidhaa ina Kaahin iyo ninka la yidhaa Nuuxtaani dagaaluun ay ku maraataynayaan, intay kii hore ku jabeen ay dadka iskaga dambabasayaan. Maya xadkaanu gaadhaynaa, maya waa widh, maya waa hamug, maya waa ummadda nabad baanu ugu baaqaynaa, ummadda nabad baanu ugu baaqaynaa, Ilaahayna nabad baanu ka baryaynaa, ummaddana nabad baanu ugu baaqaynaa, ciidamada qaranka nabad baanu ugu baaqaynaa. Shacabkiina halaynina baanu leenahay. Kuwa Khaatimo jooga waxaan leenahay, gurigiina joogo haystilina baanu leenahay. Dhiigga islaamku uma wanaagsanay, dhiigga islaamku inaga daayay baan leeyahay. Tol iyo xidid baynu nahay oo meel la kala qaban mayna, way naga maxaabiistaba kala hayneen, nina nin dila haynine. Mar dambe yaayna ina jebin Kulmiye iyo Muuse Bixi taladiisii. Nabad ha lagu baaqa baan leeyahay. Oday dhaqamayaashu iyo dadka dhaqanka iyo dadka labada dhanba iyo ummadda inta wanaagga jecel, nabad buun ha lagu baaqay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.